Inuu surwaalka soo lalaabto oo soo dhex istaago oo mataqaanaa applicationkiisa soo dhex istaago oo mataqaanaa lacagaha lagu iska soo jaro, asigaa lagaa biyo kula jirana.
Hadda saana u jeed 5 maan kiraa lagu leeyahay, wallahi 5 beri kiraa lagu leeyahay maanta kuliya waa yaabana meel aqbalaa karnaa waa saacno.
Waxaa qalad iskale gudoomiyaasha degmooyinka maamulaha qalad iskale, laanna wadada in wax laga bedelo ama wax laga sameeyo wax loo soo maro degmada, ma fahante?
Maka Almukarama gudihiisa hadda burburayo, sababo waa aragta, waa burburta, eber waaye, meel la mara malahan. Maamulka gobolka Banaadir waxaa u sheegaa lacagtaan sadaqani la siinayo maahane, lacagtaan in dhiidkiisa qaadadoodiin waxaa waaye noogu qabta shaqada.
Marka rakaabkii ayakana aday eed ku saarayaan, anagana yaa eed saarayna waa mafaadkii dhulkii dadaa eed saarna meesha ma noo joogo.
Saacadii la soo dhaafay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ka da'ay roobab xooggan, kuwaasoo saameyn weyn ku yeelatay isu socodka gaadiidka iyo weliba dadweynaha. Waddooyinka qaar magaalada caasimadda Muqdisho ayaa biyo dhigay, waxaana sidoo kale dhibaato weyn ay isku qabaan rakaabka mootooyinka raaca iyo weliba wadayaasha bajaajka. Waddooyinka biyaha sida weyn u saameysay iyo waxaa ka mid ah waddada Fintauna Oktoobar, Zoobe iyo weliba Ceelqolow iyo waddooyin kale oo halboolo u ah isku socodka gaadiidka. Qaar ka mid ah wadayaasha bajaajka oo la hadlay RNN Somali TV ayaa waxay sheegeen inay xilligaani dhibaato weyn ay ku qabaan marista waddooyinkaasi. Sidoo kale waxay tilmaameen in ciidanka ilaalada taraafikada ay waddooyinka ay taagan yihiin, isla markaana ay adag tahay inay wax ka qabtaan jaamka waddooyinka. Waa kuwan qaar ka mid ah wadayaasha oo RNN Somali TV la hadlay.
Alxamdulilah, horta roobkaa waa nimcada Ilaahay wato oo waqti walba loo baahan yahay waaye, laakiin magaalada Muqdisho la yidhaha, caasimadda Muqdisho, wax rooba ayada shaqo isku leedaha ma lahan. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ogeysiinaa meeshaa lacag ay qaadatay $15 oo bilaash aska qaadatiin. Waddooyinkaa burbursan waa halka laami hadda wax lagu socdo Maka Almukarama waaye. Maka Almukarama gudihiisa hadda burburayo, sababo waa aragta, waa burburta, eber waaye, meel la mara ma lahan. Maamulka gobolka Banaadir waxaa u sheegaa lacagtaan sadaqani la siinayo maahane, lacagtaan in dhiidkiisa qaadadoodiin waxaa waaye noogu qabta shaqada. Wallahi dhibaato weynaa su qabnaa, meel oo burbursan oo biyo fadhiyo ay u jeedaan inuu biyo iyo roob fadhiyo ay ku leeyihiin $1. Marka aadaas ku qabnaa shacabweynahana magaalada Muqdisho ku nool waxaa leenaha niyo mootaaley kama maarantiin, mar walba u baahantihiin mootaaley, mar walba dhinaca loo fiirsho. Mirshibi waa taagan yihiin, waa waajibay ku tahay. Qolo walba lacagaa laga rabaa, meel walba qolo walba way taagan yihiin, lacagaa laga rabaa. Marka waxaa dhihi lahay reer Muqdisho mootaaleyda si fiican u fiirsho.
Wadooyinkaana magaalada Muqdisho waa wadooyin rafaadsan, ma garate? Waxaana keenaya wadooyinka inay saa u rafaadaan dayacatir la'aanta keenaysa, fahante? Laamigu waxaa arkaysaa hadda jidkan siid ka soo bilaabo ilaa hadda meesha isgoyskan taleexa taaganahay, markaa fiiriso iyo laamiyii kale isku mid maaha. Waxaa hadda laamiyada dayactir badan haystaan, laakiin laamiyadii banaankaa dayactir ma haystaan. Laamiga waxaa arkaya qolada shirkadoo kale oo tubooyin loo soo marinayo, waa la jeexa, waa la jebinaa lagu leeyahay. Laamiga mar haddii la jeexo oo la jebiyo, khalaas, markaas ugu dambeeyo nadiif noqdo. Laamiga mar hadduu jabo, khalaas, waa rajo malaa. Wixii lagu habeeye xatee waa isbedelayaan. Marka waxaa fiican hay'adaha kambaniga oo markaas inay wax samaystaan raali waay oo wadooyinkii inay inta jeexaan. Hadda hadday dayactir fiican ku sameeyaan, kow maa laba maan ay indheeyaan waxay ahleed halkaas mar ay jejebiyaan ee ka dhamahay khalaas ku soo. Marka waxaa khalad iskale maamul gobolka Banaadir maahan, waxaa khalad iskale gudoomiyaasha degmooyinka maamulaha khalad iskale, laanna wadada in wax laga bedelo ama wax laga sameeyo wax loo soo maro degmada, ma fahante? Degmada marka khaladka 100% iskale, laanna maamulka gobolka Banaadir wuxuu shaqo ku leeyahay halkaas maroo wadda la dhisaa loo wacaa, waa indheeyaa, wadaha furaa, waana ka tagaa, ma fahante? Laakiin waxa socodka iyo dhaqdhaqaaqa iyo waxaa waaye canshuurta wax qaado waa degmooyinka.
Warniyaho horta mataqaanaa roobka waa raxmad oo Rabbi wato, laakiin haddana wadankii waa maaragtay guriga dhisay ee bilaa bulaacada amba bilaa musqula. Dalkii bulaacada ma lahan. Laamiyaasha waa la dhisaa laa, laakiin bulaacada ma lahan. Marka waxaan rajeynayaa dowladdu markii laami waa dhisaa dhees inay ka taxadirto biyo mareenkii, walow ay jiraan mataqaanaa hadda buulixugow kale maristeeda inaa Madiine aad markay rabto kala wareeg waayo, inaa biyihii ilaa inta inay ku tagaana macquul ah. Marka waa guri bilaa musqul, musqusha laga ilo waa oran karaa aad oo weyn. Bajaajka wuxuu ku leeyahay biyaha ma dhex mari karo, shacabkuna wuxuu ku leeyahay lacagaa wataa mari. Marka dhibaato weynaa ka jirto. Marka dowladda waxaa leenahay marba haddii laami la dhisaayo ee noqoto in la dhisaayaba bulaacadaha dalkiyaa laga iloobin. Waa joogaa hadda maraa bajaaj soo saarna waa arkaya.
Waxaa laga yaabaa inuu surwaalka soo lalaabto oo soo dhex istaago oo mataqaanaa applicationkiisa soo dhex istaago oo mataqaanaa lacagaha lagu iska soo jaro, asigaa lagaa biyo kula jirane. Furiinta diraya waxay tahay canshuurley iyo dowladda iyo bajaajley iyo rakaab waa isku dhib qabaane. Dowladda waxaa leenahay bal bulaacadaha loo sameeyo dalka.
Saaxiibo, wadooyinka saaxiibo laban bil saaxiibo roob saaxiibo, roob roob roobaa ka shaqayslaananiyo meel kasta dhiiqo dadkii anaka man raacay. Qof walba wuxuu ku leeyahay baashan way rafaadinaysaa, dhiiqa waay marabo ayuu ku leeyahay saaxiib. Hayata aniga ii jeed maanta ugu shana kila laga rabaa, 5 maalmo kila laga rabaa. Waa yaabanaa saaxiib, meel wax bilaa kalaa wallahi saaxiib. Warniyo kulli saaxiib roob waa saaxiib, way jabeen saaxiib, awla wadooyinka way dhamaan saaxiib, baaba waay wadooyinkano jikbaa naqdaan saaxiib. Waa yaabanaa wallahi saaxiib. Dhibkaas qof waxaa waaye baashan lablugule waa taqaanaa lagu sheegayo. Dadku waxay ku leeyihin dhiiqaasoo faranjis ay ku leeyihin, dhiiqa waa dhiiqa waa maraayaan camal way ku buusayaan taliyano caadi ku buusayaan. Marka yaabanaa saaxiib, yaabanaa noo shidan wallahi, wallahi taliya wallahi sax waayadan saaxiib. Maxaa sameynaa saaxiibo? Maxaa sameynaa? Roobka Ilaaha keenaye, waxaa sameynaa garlaa saaxiibno. Hadda saana u jeed 5 maalin kila lagu leeyahay wallahi, 5 beri kila lagu leeyahay maanta kuliya waa yaabana meel wax bilaa karlaa waa saaxiibno. Mootada kiri waa ku dheeba, 5 kila laga rabaa ku dhawaabe haa ilaa roobkii ilaa hadda waa laga rabaa kirida, meel wax bilaa karlaa saaxiibno. Saaxiibo, ninkii inta saaxiibkeen biyaha kaa ilaalina anaa tartiib kuwan dhahay lewa saaxiib, wax kala samaysi kala madaano. Ninka xog kumaleed moogtaa, ninka rakaab waaye xog kumaleed inaa barisid lewaano yaa tartiib kuwa leeyahay, tartiib kuwa kan leeyahay, anaa ka ilaalinayo wallahi saaxiib. Rawa saaxiib, waxa maskax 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 kiya saara talina saaxiib macana. Waxaa leeyahay yow wadooyinkan saan xal maa leeyahay dowladuna canshurna waa naga qaataane, wadooyinkan u sameeyaan leeyahay saaxiib.
Wallaahi bilaa zaid ay noo saameysay wadooyinka dhan jajab meel kasto, wadooyinka dhan waaba go'an yihiinba, rafaadtii ugu weyneed waa ku jirnaa niyo, wadooyinka dhan zaa'id
Wadooyinka zaa'id u burbursan wadooyinka waa?
Wallaahi sida hadda tan Sababoo kale iyada jaba iska tahay, Ceelqalo oo kale, Madiina maba la aasa karaba haddii loo baahdo niyo, magaalkaaga iska joogi noqonaysa, magaalkaaga iskaga qarab koorsa Madiina deer ka tag le waa. Wallaahi waa jiraan meeqa qorta galna dhiiqa bay la fadhiista mara dhiiqaa iskaga dhex galna, dhiiqadii mar nala tagtay dadkii rafaad isku qaadna hataa wallaahi. Marka rakaabkii ayakana aday eed ku saarayaan, anagana yaa eed saarayna waa jira rafaadkii dhulkii dadaa eed saarna meesha ma noo joogno saaka war ee dhashay waa markay danta qabaanay ku imaanayaan, mar kale ma ku imaanayaan dadkaas. Markay wadooyinka nadiif yihiin ayakana kusoo ag istaagayaan, saaka ma wala arkin wallaahi. Waxaa dhiilayn wadooyinka le nagala sameeya dhiilayn aniga.
Zaaid wallahi dhibaataa ku qabnaa saaxiibo, aad iyo aad wadada macnaha meelaan ku shaqaysanaa bareekuma qabsamaayo, feekomaa wadanaa, ma fahantaade? Markaasi ahaatee dowladda laga rabaa waxqabadkeeda inay wadada meesha biyaha buuxa mootada kaga dhacdamaysaa mala mari kara hataa dadkii ku maraacaya maanta camal dhiiqadii balaayada ay diidayaan. Mar waa ku faraxsanaa. Waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya, kaas ahaan guddoomiyaha magaalada Muqdisho, inuu ka taliyaa la rabaa shaqadan, ilaa waa shaqadiisa. Markuu xilka qabanayay waxa uu dhaartay dalka iyo dadka. Marka dalkii iyo dadkii wax laga qabanayso dhibaato maa walaalkeeyo.
Wadooyinka sida weyn u burbursan waa halkee?
Wadada aad iyo aad u burbursan waa Zoobe. Midda kale oo labaad oo hadda dhib aan ku qabno waa Ex Control. Midda kale waa Sheeg Daalo Baarwax Bentuna October.
Waata ciidankii oo taraafikada wadada ma taagay oo lacaga qaday?
Aad iyo aad way taagan yihiin, wax qabadna ma laha. Saas ay tahay waddada sii xirmaya, gaariga waddada la go'aayo, waddadii oo dhex taagan yahay, waddadii jaama ay naqanaysaa, ma fahante? Ilaan waa gaari hadda oo gaariga waa soconaa hawdha wadda uu ku soconaa mala gaariga xamuulaa saaran baa horta weyn waddadii aa la go'eyso. Waddada markaa la go'do, okay, marka waddadii xaa diida inay jaam naqato, ciddaad wax ka qabanayso haba yaraatee aa ujeednana ma laha.
Marka rakaabka aad qaadaysa dhibkooda kog maxay tahay?
Aad iyo aad aan wax aa qaadaan balaahay maanta, waxaa qaadaya iraacay riiqadaan ninka biyahaas la marsinaa intay joogaan dharkaaba ka ilaabaya. Ilaan wax la qaadaada diyees baraa u badan jaam inay galaan maraa ninka meel uu ka degdegsiyaa fekom saasaa loo raacaa. Waa kaa. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waxaa u gudbina inay wax naaga qabato codsigaas. Aniga ma diidin wax walba nalagu xukumo, leysana nala saaro, waa goosane warqadeena sharcigeena waxayna waa.
Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, RNN Somali TV, bartamaha magaalada caasimadda Muqdisho.